Dagaal la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa maalintii saddexaad ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo dhinacyada ku dagaalamaya dad shacab ahba uu ka soo gaadhay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo ilaa haatan aan la shaacin karin khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka dhacay. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in maalintii saddexaad weer lagu soo qaaday ciidamada qaranka, iyaguna ay difaac ku jiraan. Qoraal lagu baahiyey bogga Facebook ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayay xukuumaddu si la mid ah labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku sheegtay in kooxo xagi jira ay soo weerareen fadhiisimada militariga Somaliland ee Laascaanood. Sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa sheegay in dagaalkan ay ku barakaceen in ka badan 80,000 oo qof, kuwaasi oo ka yaacay dagaalka magaaladaasi ka bilaabmay. Dhinaca kale, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah garaadada gobolka Sool oo warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Laascaanood ayaa sheegay in ciidamada Somaliland duqayn culus u geysteen magaalada, waxaanu ku baaqay in ciidanka Somaliland ay ka baxaan Sool, haddii aanay ka bixinna uu socon doono dagaalku.
Horaan uga hadalnay, waxaanu ciidamada Somaliland ha ka baxeen oo guryahooda ku noqdeen, waana laga diiday. Maantana halkaasi maraysa. Salaadiinta soo hadlay ee miidiyaha ka hadlay ee nin iyo nin aan u garanayo waa mahadsan yihin. Haddaad doonaysaa in hadal ka dhaco, waa in ciidamada Somaliland ay oo ku noqdaan. Haddii ayna oo ku noqon, waxaad ogaataan dagaalkaa lagu soo qaaday ee dadka lagu xasuuqayo ee nooc walba hub kale ka dagaalamayaan, waxaa weeye ayna doonayaan inay deegaankooda iyo dalkooda aan loogu talin. Ninna ma ogola gurigiisa in loogu taliyo. Waxaan maanta idin leeyahay, haddii la doonayo dadkaasi inay wada noolaadaan, haddii la doonayo dadkaasi inay deris ahaadaan, haddii la doonayo dadkaasi in wanaag iyo sharaftii ay isu ahaan jireen ay ka dhaxayso, haddii la doonayo abtinimadan iyo ehelnimadan jiri jirtay haddeena jirta la doonayo, waa in ciidamadaasi ay oo ku noqdaan. Dagaalka aan leenahay hala joojiyaana waxaa weeye istaagi maayo. Waxaan leeyahay, Muuse Biixi wuxuu yidhi baaq nabadeed. Ninbaa hadda ka hor wuxuu yidhi, war Ilaahay ha laga boqo, walana wala taagtaagaya. Waxaan ku leeyahay, maamulkaagu nabadna waa ku baaqaya, madaafiicna dadkii buu la dhacaya. Bal adigu labadaas waafaji.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.